Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, ii waran.
Waa kuu fiicanay, waran.
Aad iyo aad.
Aaladii baad dhex fadhidaay, waxaan ku idhi maxaad haysaa?
Haa. Dee waxaan hayaa horta waxa weeyaan horta dad waxaan iskugu dhownahay innagu aan nimankaa Dhulbahante, waayo Xamar waxba inagama jiraan, aqli kama soo socdo, dadka wax layskuma darsan karo, iyakiibaa is haystaba imika. Caawadan waxaan arkayey kii Fiqiya Hawiye oo safiiradii Hargeysa yimidday ka cadhaysan oo leh maxay u tegeen ama ay ugu sheegeen dal madax bannaan. Waxa weeyaan dadkan aqli ma kama soo socdo, iminkana ka is haysta. Laakiin innagu dadkaa Muuse nagu diray ee walaalaheen ee Dhulbahantaan dad iskugu dhownahay, dhinaca Itoobiyana dadka kale Daaroodkaan iskugu dhownahay, dhinaca isku hayno ummad dadkaasaan walaalanahay. Sidii wixii uu Muuse geystay aan u kabi lahayn, walaalaheen wanaag uu fidin lahayn, wixii dhacay looga bogsan lahaa baan filankeed qabanaynaa. Xabad aan xal ma keento, dhimashoon baa ka dhacda iyo isnacayb. Waxaana waxayna geliyey Muuse 6dii 7dii sano. Waxa weeyaan 21-ka marka lagu dhawaaqo, 21-ka marka lagu dhawaaqo, dhaqan xumada ay dalka badeen Muuse iyo tiimkiisu, dhaqan xumada caruurtii bay baabiiyeen, dumarkii bay baabiiyeen, culimadii bay baabiiyeen, Boqor Buur Madow bay waddan ka saareen, suldaankii guud ee Suldaan Xasan, Suldaan Habar Awal waad arkaysa inuu wax ku dul sameeyey suldaan kale, ugaaskii Gadabursi xabad ninka iyuu xabad la dhacay, Dhulbahantu xabad la dhaco adiga arkaya halkuu gaarsiiyey ninkaas. Nolosheenna siyaasaddan baad ka hadlaysaa, haddii lagu arko suuq inaan la xidho ama la dilo weeyaan. Dadkii uu baabiyey, caruur buu baabiyey, uu dhaqan xumo baday heego oo dhaqan si dhaqan xumo uu baray dadka uu sacagabile ku jiro, inaad dhaqan celin loo sameeyo, qabyaalada laga maydho, afxumada laga maydho, caruurtii dadka caaya la odhanaysa, si ninka Buuni la ydhaaho, Buuni ee wasiirka u ah Xinif, ninka la ydhaho Habar Jeclo, ninka Buuni ee shaqaalada Gadabursiga dadka ku dhex noola, waxaasoo dhan in la xidho oo dhaqan celin loo sameeyo oo dowladdaa dhalanaysa dadka aan ma garanaysa ayay cadaalad darrada iyo musuq maasuqa. Meeshan anaa tegey, waxa weeyaan dowladi kama jirin dal, waan la yaabaa iyo corruptionka jiray. Xafiis dowladeed baa tegaysa, waa lagu boobaya, sharci shaqaynaya ma jirne, lacag baa shaqaynaysa. Isagana waxaa dadka baday sharcigu inaad dib loo istaaro, waxaa wada qaylaya idaacadaha ka qayliyayna inaad dib loo wada xidho oo loo magaranaysaa ee dhaqan celis loogu sameeyo. Dowlad khayr qabta anigu 7dii sano u dambeysay dowladii madaxweyne ma ahayn Muuse, meesha dowladina kama jirin, jabhad baa ka jirtay iyo niman waddankaysa siiyey oo Gabiley iyo dhisaya uun magaranaysaa ee Berbera waddankiiba ka dhigay. Intaa dhaqaalihii ummadda la gelin lahaa bari ilaa koonfur ilaa galbeed, mashaariicda wax ku soo koobeen Berbere iyo oo ninkani istaraatiijiyadu isticmaalaya waxay ahayd meeshanba inuu ka dhaadhaca ma doonin haddaana buurta loo gelin ama Dhulbahanti lagu soo sii day. Wallahi inuu meesha ka dhaadhaca ma doonayn. Wuxuu doonaya Ciro 11 xisbi inuu ku dul sameeyo oo laydhaa xisbiyaa tartamaya, halkaa lagaga saaro. Buurta weyna badbaadisay, Dhulbahanta weyna badbaadiyey, labaduba waanu mahadnaqaya. Ilaahay sharafa u yeelo Dhulbahantiya nimankii buurta galayba. Ninkani waddanka uu baabiyey dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Dadkii walaalihiin waa kaasoo maanta waa kuwa maamulka samaystay. Ciro hawl badan baa u taalla. Dadka walaaliheen ee nafsigan ka galnay Madhibaanka la idhaaho.
Maasha Allah.
Wasiir in la siiyo waa xaq, waa dad
Wasiir maaha inay gudaha galaan oo wax walba wax ku yeeshaan, maaha wax loo baryo, waa waxay xaq u leeyihiin.
Waxaan ku Habar Jeclay la mid yihiin, Samaroon bay la mid yihiin, Habar Awal bay la mid yihiin. Waxa weeyaan cadaaladdu 7 sano ayuu Cali Khaliifka Reele ku lahaa. Isaaqow waxaan wada leenahay, Isaaqow waxaan wada leenahay. Isaaquu isqaban waayey. Anigu nin Isaaqa ma ihi, galbeed baan ka soo jeedaa.
Maasha Allah.
Laakiin Isaaquu isqaban waayey.
Waa run inaad Tag, raggeedi.
Xaqdarrada xaqdarrana Ilaahay ma ogolo.
Gobonimo.
Dadkaasi nagama dhinteen, walaalaheena lama colowneen. Waxa laysku hayay waa siyaasad yar, waa buug yar oo la furo. 7 wasiir imsaa doonaysa? Wasiiro 7 wasiir waa niigu darnay. Xagga kale maxaa doonaysa? Wasiirada ugu waaweyn ee Isaaq buuxsaday, kii dibadda, kii gudaha, kii maaliyadda, kii kii War waxaan kuma noolaan karayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ciro waxaan sugaynaa dowlad cadaalada oo dadkaa madhibaanka loogu horreysiiyo. Dadkaasi way dulman yihiin. Dadkaa waa ina wasiir buuxa la siiyo. Dumarka waxa matala wasiir buuxa waa in la siiyo. Inteena kalena cadaalad wax loogu qaybiyo. Ninkaa Muuse wiina baabiyey, Ilaahay ha baabiyo isagiiyo dadkiisaba. Waa saca Gabilaya waxaan ka hadlay.
Hay hay.
Sacaa u doodaya ele weli waan ma dhacayniyo weli qabyaaladii wax ka hadlaya. Waxa weeyaan Dhulbahanto walaalaheenna, anigu waxaan ku talin lahaa aan nabad waxa aan lagu helin qori wuxuunbuu sii fogeeyaa. Dadka aan iskugu dhownahay ummadda Soomaali oo dhan marka laga hadlayo waa kow wayaka xagga Soomaaliya.
Hay hay hay, abtii dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Isaaq halkaa waxa gaadhsiiyey dowlad Siyaad baana dilayoo halka sidaa iyo saa noo galay bay alaankaa meelaha isla taagaan. Inaynu Harti iyo Dhulbahante iyo soo hadal qaadan nimanka wixii loo geystay arkayse 9-ka bilood la garaacayay aanu lahayn war iskaga taga, waa nimankan bal uga soo baxa gurigooda ee lala iyagaa tegayo, dhulkuma tegayo. Nimankaa maanta wada hadal iyo in loo taga iyo nacnac loola taga iyo maaha ilaa iyagu ay ogaadaan oo ay yidhaahdaan dee iminkaynu wax wada yeelan miyirka idinku soo degay, laakiinse inaynu juqajuqayno oo wax ula tagno nimankani way buuxaan, way laba qarxayaan, faraha lagala baxo ayaan anigu oran lahaa.
Hadda anigu hadda kama hadlayaba de waxaan ka hadlayay horta innaga dhexdeenna. Ciro wuxuu imika daweynayay waa Isaaqa dhexdii iyo nimankaa Samaroone kusoo hadlaya Madhibaan. Intaasuu wax u qabanaya oo uu cadaaladu samaynayaa. Dhulbaante haddaba anu kama hadlayo, maanta iyo berriba kama hadlayo. Dadkan 10 sano in la daayo, 10 sano markay isa soo baxnaaniyaan.
Baxnaaniya ee businessku isu keen dhex maro ee la walaaloobo iyagoo maamulkooda haysta.
Marka guurkii
Markaasaa la odhanaya waniyo aan isku darsanno la odhan karaa, laakiinse imika
Eeg maya, de waxaan ka hadlaya iyakoo maamulkooda haysta 10 sano dabadeed een guurkii soo noqdo, isdhexgalkii soo noqdo, baamushtarkii soo noqdo, isdhexmarkii nabadii, xoolihii la wada daaqay soo noqdaan. Si ku kala tegi mayno. Iyoka laftoonu way ogyihiin inaan walaalanahay. Waxa halkaa gaadhsiiye waa Muuse Biixi. 7dii sano u dambeysay ninka Nuuxta eeg qabyaaladuu sameeyey. Nuux Taani iyo ninkaa imika Cabdi Bootaana xidhan wuxuu u samaystay ninkaa inaa Dhulbahanto lagu garaaco oo dhibaato loogu geysto oo balaayo loogu geysto. Waxa weeyaan isimadoodii buu deegaankoodii ka noqda. Yacni gafaf badan baa la galay oo waxaana ka dambeeyey taliska Muuse Bixi baa ka dambeeyey. Waa yacni Daarood ku xumee. Xaggan kale Muuse ninkan Nuux Taani ayna adeerka yihiin. War muu ka dhigo wasiirka gaashaandhiga? Muu nin Dhulbahantaa ka dhigo? Miyuu ka dhiga nin Warsangeliya ama nin Dhulbahantaa? Hadday beriis dilaan xitaa waxaa maanta loogu garaabi lahaa annagu nimaan werin nin Dhulbahanto baa soo ninka ciidanka haysta Dhulbahanto ahaa. Baladeeg gafaf badan baa la galo siyaasadeed. Ninka Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay ummadana ha ka dilo, ha dhinto. Arrintan Siiraaye ee dhimashada ee tiri dhimashadii xisbiga waa isla dhinteen, arrintaas Soomaali oo dhan baa ka farceliso. Xalay markuu dhintay xisbiguna wuu dhintay, mana soo noqonayo.
Ma soo noqonaya, uu gudaayay.
Xisbigiisa iyo isaguba haa Ilaahayna.
Faysal Cali Waraabe miyaad maya hadduu soo baxana Faysal Cali Waraabe miyaad ka amban?
Ha oo kale.
Sidiisii buu ahaanayaa, Makhraati un buu joogaya, waana laga helay. Marba kabadiyuu raacaya.
Anigu mee waxbaan kula talin lahaa Faysal iyo eeg, Faysal iyo ninkaa ina Biixi inay siyaasadaba masaajida galaan ama samafalayaal noqdaan ama wadanka dibadiisa. Faysalna waxaan maqlaya xalay tole wuxuu kusoo noqonayaa Finland oo halkaasuu beeshan ka galayaa.
Haate.
Ninkaa Muuse Bixina waxaan oran lahaa Etoobiya dhulkaa iska galo.
Ma Etoobiya iyadiiba ololeysay.
Iyo dibadba reer Kulmiyo.
Okay, haddaba meel ha iska tago, siyaasad dambeba inuun wejigeeda ka muuqan baa qurux badan. Umana maleeya siyaasad dambe inuu ka muuqanayo. Wuxuu wadanka gaadhsiiyey weligeed kuma dhicin, wuxuu Soomaali baday weligeed inaguma dhicin. Yacnihii meel aan la isku soo noqonayn. War maxaa buurta dadka loogu laayay? War maxaa war habar nimankan Garxajisku waa walaalaheen, waa niman Isaaqa, waa niman Somaliland. Nimankan habar Dhulbahantuhu waa walaalaheen. War ninka uu kala abtiriyey ee hub iskugu dhiibay ee qaskaana geliyey ee dhibaatadaa geliye wadanku, anu waxaan odhan lahaa xadhig hadduu ka badbaado, xadhig kii Ilaahay baa sugaya, kii keenii hadduu ka badbaado ha iska keen qariyo wejigeen. 7 sanoo dhan ciil baan qabay. Wuxuu wadankaas ninkaasi maalintii loo dhiibay waan ogaa inuu wuxuu u geysanayo Isaaq dhexdiisa iyo ummadaha kaleba. Dariifyadii buu nagu diray. Ugaaskii gada burshuu xabad la dhacay. Ma ugaas baa lala dhacaa? Boqor Buur Madow, salaadiintii sharafta lahayd ee dhulba Habar Jeclo ee wadankaa badbaadisay baan waan xidhi iyo Boqor Buur Madow geeliisaan dhici. War akhlaaqad xumadiisaa ka daran, af Soomaaligiisaa ka daran. Ninkaa Ilaahay meel masiibo qabtaha naga geeyo. Dadkaa uu lugooyey ee uu ka dhashayna waxa weeyaan ummadda Somaliland ku nool bay la mid noqonayaan, sida Madhibaanka iyo ummadda ku nool Somaliland bay la xuquuq ahaanayaane. Wax xuquuqoy dheeraanayaan ma jiri doonto. Dowladdii ay lahaayeen waan ku noolnahay, dowlad ku noolna, waxa weyn beerahooday falanayaan, lo-dooday shaqaysanayaan, xoogooday shaqaysanayaan. Laakiin dowladdii lacagta siinaysay ilaa Wajaale, ilaa Gabiley, ilaa iyo magaranaysa Berberee tidhi Habar Awoonunbaa wax iskale. Waxaasi dhaqaalaha waxa la gaadhsiin intii gobolada cidhifyadoo dhan baa u daranay baa la gaadhsiin. Cidhifyadoo dhan oo Togdheer ka mid tahay oo Awdal ka mid tahay ayaa la gaadhsiin. Waan isjeclaanaynaa ummadda meel walba. War ma waxaad aragtay Burco sayladeedii weyneedoon xoolaha lagu cashuurayno, cashuurtii layidhi Berberaha lagu cashuuro? War maxaa Burco loogu cashuuri waayey oo cashuurta Burco loo gelin waaye? War xaqdarooyin badan baa dhacay, yaa inoo geystay? Isagii odagii adeerkii ahaa ee Allah u naxariista, god buu maanta ku jiraa ee inaciga. Waa istaraatiijiyad dheer inaa Burco.
Waa istaraatiijiyad dheer wey, laakiinse waxaanu yeelayno Waxa haddii waxba laga qaban waayo, haddii waxba laga qaban waayo.
Istaraatiijiyad jeeb. In yaroo dacwadana waan kugu daraya. Halkaa Burco xoolaha waa inaa loo daayo oo Burco lagu cashuuro oo lacagtu Burco gasho. Doqoshi neefka lagu cashuuro inay Doqoshi gasho. Mid kalena waan kuu sheegayaa.
Salaamaya dal.
Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro markuu ku guulaysto, waxaa jirta meel anad aan ninkan waa ninkaa imikaad sheegaysa fanaankiina dhulkiisa dhacay. Waxaa jirta inaanu adeeru yahay ayuu geeyey Lowyacadda Saylac magaaladaas. Dad baa lagu cashuuraa u dhashay dhulkaa oo Somalilandara oo lacag madaxa sidii xoolaha bixiya la idhaahaa. Iminka maalintii dhowey doorashadii 20 baabuur oo Jabuuti ka soo baxayey Muuse Bixi baa joojay, wadanay u codaynayeen. 20kii baabuurba Lowyacaddaa laga celiyey. Markii dambena inay yaruu adeeru yuhu geysto Cira, waxaan doonaynaa meesha inuu ka bedelo inankaa yaruu adeerka u yahay iyo meesha dadka lagu cashuurayna inaan waa dad Somaliland darise inaan cashuur dambe meesha dad bini-aadana lagu cashuurin. Xaqdaraa ka jirta. Labo, waxaa jirtay maalintan dhaweydee 20ka baabuur laga celiyey, waxaa la yidhi had codaysiin, laakiin qofkiiba ha bixiyo $100. Waa inamo yaryar oo Habar Awala oo Lowyacaddo jooga.
Dadku way wada cadhoodeen galbeed iyo bari. Waxa weeyaan waxyaalo badan halkaa bari xabadunba ka socota, laakiin dadka wax lagu kiciyaa ka socday galbeedka. Ilaahay hadduu ka soo gaadhay maanta Lughaya, Saylac, dhammaan waxa loo codeeyey gobolka Awdal Wadani. Wadani waxaa laga sugayaa oo ballantu tahay nimanka jariifta ah ee budhcadbadeeda ah ee bini-aadanka isbaarada u dhigtay inaa laga sifeeyo oo dadka deegaanka u dhashay aan looga dhigo shaqaale oo horumarna loo sameeyo. Intaas cadaaladaas iyo dhaqaale haddii qofka loo abuuro isagaaba ku jeclaanba. Laakiin Muuse halkuu ummad gaarsiiyey xabadun baana ka dhicin dhulkaa. Laakiin ilin waxaa ka soo gaadhay salaadiinta Boqor Buur Madow ee Ceelaf Weyne layidhi ha soo saaran xisbiga Wadani. Arrintaasi kumay iman safaad iyo dhayar, waa arrin Ilaahay watay oo Ilaahay baa u soo diro qof muumina. Ummad meel haddii lagu haysto qofunbaa ilaah sabab uga soo dhigaa. Ilaa galbeed shirkaa Ceel Afweyn ee layidhi Wadani ha taageerno, ummad badan baa ku nafistay oo aan salaadiinta halkaa kaga dhawaaqday tiri waa sidaan anaguba filaynay. Marka horeba waxaan samayn dee afar qof iyo gobol iyo degmo kaleataa wax bedeli. Shirkaasi galbeed iyo bartamaha iyo meel walba wuxuu u noqday arrin yacnihii la sugayo 7-daa sanaba oo qofku ciilanaa uu lahaa ma keliya baad wax bedeli kartaa, war ma qori baad qaadan kartaa? Laakiin shirkaasaa lagu farxay. Boqol Buur Madowna waxaan leeyahay.
Dee adeer, rag baa lee Boqor Buur Madow dhexduu kaga soo booday asiin waa ku sidee?
Maya, raggii lahaa oo dhan oo ma garanaysaa.
Rag baa waxaan u soo garaadeeyey Boqor Buur Madow foormiiladu yaqaana wata koran oo kale aan kaa galo, taa kaa dhex galo. Arrin la soo dhameeyey buu soo dhex tuura, annaga la weydii.
Waan ku fahmay.
Waa ninkii Ceel Afweyn dagaal ka waday aan anigu joojiyey, Sacdi Horisi ayaa isku dirayey.
Suldaan, isagu wuxuu lahaa uun salaadiintu uu isku keenay ee dadka.
Waar waxba isumu keenin, waa dilaal weyn wey. Annagaan waxbaa la isku haystay, rag baa waxaan ka soo shaqeeyey, hore uga soo shaqeeyey.
Mee rag, anigu raggaasaan sheegaya.
Ninka lahaa dhul bahantee waa caynkan iyo caynkan oo dagaal baan la geliyay, maanu isaga ahayn shalay waa ku sidee? Weligaa ha baayisa noqon, baayisa iga daa.
Isaga inaga daayo, aan waxaan sheegay salaadiinta aan Habarja.
Ka joog adeer, ka joog. Aalad baan waxaan u soo galay, ka joog. Haddaan dul
Maya, waan aqaanay anu salaadiinta kale ee sharafta leh ee Habar Jeclo ee degan ee quman ee waxaan ka soo shaqeeyay baan anigu dee mahadnaqa u jeedinaya.
Mustafa!
Buur Madow isaga idaacadaha unbisa soo hordhigayaae oo dadku waxay moodaya idaacaddan isa soo dhigay inuu wax gaadhay. Salaadiinta waan garanay, waa odaga muraayada xidhan ee gar kale iyo waan wada garanayaa. Anigu kuwaan u ducaynaynin waa kuwa waa salaadiinta Habar Jecle buurta marka hore ka soo dhaadhiciyey.
Exactly, xaguu joogay markay buurta ka soo rogayeen? Meel dabada wareegay.
Maba joogin wadanka, maba joogin wadanka dee. Waan garanayaa anu. Ma waxaad moodaysaa nimankii buurta kasoo dhaadhiciyaan anu dadka sheegaya ee nabadda ka dhaliya ee Boqor Buur Madow wadankaba ma joogo. Nimankaan u ducaynayo een anigu leeyahay Ilaahay dembigoodiyo kii waadinta kii Habar Jeclo oo dhanba, Ilaahay ka Habar Jeclad oo dhanba ha dhaafo, Habar Jeclo oo dhan dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Waayo Habar Jeclo waa taa maanta isbedelka samaysay, Ciro soo saartay, waa taa nabadgelyada buurta ka soo dhaadheysay. Ilaahay idankiina, Ilaahay idankiina waxa weeyaan walaalnimadii Dhulbahantiya Habar Jeclo, Ilaahay idankiina waan ducaynaynaa markuu Cira ku guulaysto. Anigu waxaan aaminsanahay labadaas waa dad walaala ah, habar lamaanba xaggan laydhahaaye waa isku mid, waa saddex lamaan, saddexdanba waa dad walaala. Habar hoosiyo magaranaysa iyo Warsangeliga iyo nimanka Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba waa dad walaala ah. Ninkaasaa kala geeyey oo isku diray oo fidnada Nuux Taani baa ka shaqeeyey.
Niman galbeed uu ka keenay baa saraakiisha u geliyey dadka laayiga waxaan ka shaqeeyey. Hadduu nin Daarooda ka dhignaa wasiirka gaashaandhigga, waxaasi naguma dhaceen.
Saxde.
Maaliyadda idin loo dhiibo, gaashaandhigga idin maal loo dhiibo. Walaalayn innagaa ka gardarnaanay.
Sax.
Xabad baan kalshaale ula tegnay, xabad baan ula tegnay Laascaanood.
Sax.
Gari allay leedahay, waa la dhimanayaa. Haddana waxaan doonaynaa waxa weeyaan Dhulbahante wasiirka maaliyaddii waxaan isugu daraynaa ka cadaaladii.
Waa marka waa waktigeeda wey Dhulbaante faraha lagala baxo.
Marka way soo noqonayaan. Anigu imika waxaan ugu sii ballan qaadayaa oon Cirana u sheegayaa, maaliyadda waa inaa lacagta loo dhiibo, waa inaa cadaaladda loo dhiibo, waa inaa wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo.
Saxde.
Mid kalena waan ugu daraynaa, walaalayn way noo soo noqonayaan. Ilaahayna beerka walaalnimada ninkaasaa ina kala kaxeeyey. Ilaahay meel daran isagiyo dadkiisaba ha ka tuuro. Sacad Gabiile iyo Muusaba Ilaahay meel daran ha ka tuuro.
Aad baad u mahadsantahay.
Ilaahay meel daran uu ka tuuro. Marka waan ku salaamay, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigana doorashada waxa ku xusi maalinta 21-ka lagu dhawaaqo Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne yahay, waagu yahay, waa lagu xusi halgankaaga iyo sidaad usoo halgamaysay. Dadku kuma garanayaan, Ilaahay baa yaad sharaf agtiisa ku lahaan. Waana kuu ducaynaynaa, waanad xusnaan. Maanta caleema saarana waa lagu xusi, adiga laftigaaga waa lagu xusaya iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo inta kale kula halgamaysay. Waa ku salaamay, Suldaan, aad iyo aad baan kugu soo salaamay.
Karkariye.
Haye.
Haa.
Nabadii kheyre. Waxa
Ya.
Waxbaa meeshan ka dhex socda oo
Waan gartay.
Ninka horta aad iyo aad u mahadsiyo, meelo fiican buu inoo xoqay oo aan ku raaxaysanayo runta ah.
Haye.
Hal midun baan isaga iyo dhammaan reerkeena Isaaqa aan uga kari la'ahay.
Waayi.
Waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. War waxaanay fahansanayn inaadan waxaan la yaabay. Horta ma waynu dagaalanay, jabhad baynu ahayn, Soomaali baanu nidhi, waan dagaalantay, inagaa goosanay. Ma cid kalaa horta soo raacday oo aynu reer waqooyi ahaanba intaynu soo gallay jabhadeena oo Harti iyo Samaroon iyo iyagoo wada socda intaynu qabsanay, waxaan u go'aynaa inaynu Soomaali ka go'no. Miyaynu ahayn? Maya. Miyo haddii aadan xaqaa mar walba marka la leeyahay dadka reer waqooyiga waxbaa ka yarsiya, waa taa. War inagaa Soomaali diidnay reer ahaan, reerahan kalena waxaynu ka soo qaadanay afar qof baynu ka soo qaadanay oo aynu sida salarka aynu ku macaanaysanayno, ayaguna way shaqaysanayeen. Haddii maanta cod loo qaado Samaroon oo sanduuq loo qaado oo la yidhahdo bilsaraaxa raaxa, ma Soomaali baad raacaysaa mise waad go'aysaa? May, hal daba lebe 100% waxay leeyihin Soomaali baanu ka mid nahay. Waa marka honest laga wada hadlayo. Haddaba hadday sidaa tahay, inay fahmaan unbay ahayd Dhulbahanta Soomaali weeyaan, kulama rabo waxaan adigu aad rabtid. Madficii aad ka hadlaysay Hargeysa in ayaa laygu qaraacay, adiguna madfac baa ku qaraacday. Marka 100 sannadoodna ha noqote waan soo meeraysanayna, laakiin wasiiraanu siinaynaa, dahab baynu siinaynaa. Waxay kuu muujinaysaa dad bislayn inay yihiin, waxay kuu muujinaysaa wixii loo geeyey inaanay waxbaba ahayn. Waxaad moodaaba habar iyo habaryona soo islaayay oo intay kala yara caroodeen, reershii Saxaaq waynu nahay, dagaalkii 94-kii oo dhan kaa dhimay kugu dhimay. War nimanka waxaa tidhahdeen hawiyadii baana dilay, waxaa tidhahdeen Daarood baana xasuuqay, waxaa tidhahdeen rajiim. War ma rajiim bay ayaa islaynaynay oo USA iyo SNM iyo SDF oo mid walba waxaas ayuu la dagaalamayay oo military ah oo aynu ku jirnay. Taa ma diideeno, ma fahmi weydeen inaadan waxa weeyaan adiganaba madax adeega madax adeegeeda lagu keenay, qabiil baa tahay, ayaguna waa qabiil. Marka olle waxaan isleeyahay waxaa lagu kala badbaadayaa walo nimankaa waxooda iyo degaankooda faraha laga qaado.
Ama ha ku gaajoodeen ama ha ku dhargeen ama caanka, laakiin mar walba wasiir baynu siinaynaa, dahab baynu siinaynaa, waxaan waaba bahdilaad kaleba waanu soo celinaynaa. Waayo waxaas waxaan u leeyahay aan nafteeda ka soo qaaday kabahaa dhibaato kala xidhanayo anigoo karkariya ah oo sidaa laygula hadlay oo ayaguna ay Hargeysa iyo dhulkan iyo Harti ay yihiin, anna aan nin Isaaqa ahay ama nin Garxajisa ahay ama nin Habar Jecla ahay ama nin Habarawada oo aan Sool joogo oo sidaa layla hadlayo, aabihiina iyo nasabadiina kala kala bas waaba kusii cadhoonayaba hadda inaada u fiirso. Markaa horta lahjadan inay iska bedelaan ayaa muhiima. Qodobka labaadna waxa weeyaan, war Muuse keligii muu duqeyn, mid afka ka duqeeya, mid niyadda ka duqeeya. Waxaynu iska dhaadhicinayna, aniga igama dhaadhicayso Muuse shaksigiisa dalkan dagaal, dadkan dagaal ku qaaday. No, waynu rabnay ama aynu ka aamusno ama madaxa ka foorarino. Miyaadan arag laba nin oo inta islaayaan, midaad rabtid in madaxa laga qaraaco baad kasii yara jeesanaysa si loo qaraaco?
Sax.
War iga dhamay ninka iga dhamay. So dhaqankaa la leeyahay Muusa dembiga leh, war inagoo dhan baa dembiga leh, maxaa looga carcararaya? Maxaa soo nimankan iminka askarta lahaayeen kumay goodinayn waanu soo qabanaynaa?
Ahayn
Soo kumay lahaayeen dadku ha iska guureen, eeg dadku ha Laascaanood dadka ha ka guureen, dadka aan dhulka annagaa leh, waa baheerka lala gaadhay dee. Lama odhan Isaaqoo Hargeysa ka guura iyo Burco ka guura, koonfur may odhan. Luuqadda aan isticmaalayna weeyaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay niyow
Midda kale aad ilowdeen kugu daro, intay soo fadhiisteen miidiyaha ayay yidhahdeen Dhulbahanta wuxuu noqonayaa waxaanu dillo iyo waxaanu qabqabanno iyo wax yaaca.
Ha inaadeer ma moodid dadkeenanba inaanay waxaan rikor yihiin. Wallaahi markaan sidaa u eego dadkayga iminka aniga
Bal ka war haddii laynagu yidhahdo labadeenna ama wax dhinta ama wax noolaada iyo wax yaaca noqonaysa, laynama odhan de. Waa sidaad sheegaysa wado.
Aniguna waxaan odhanaya inta naftigu igu jirto Jirkaygu dhulka ka sarreeyo, wallaahi inta uqsum bilaahi intan ficiisu yahay, inta naftaydu igu jirto oo aan dhulka ka sarreeyo, wallaahi inaanan isdhiibayn baan odhanaya, aan ku dhinto.
Waa dagaalamaya.
Taas ayaan qaadan lahaa. Micnaheedu taa haddaan qaadanayo, maxaa u diiday ka kalena sidaa? The only anigu waxa aan isleeyahay, haddaan Dhulbahanto ku mashquulo, danta aniga aan leeyahay ayaa iga lumaysaa. War Isaaq baa kala socdo, waa taa maanta doorashadii wuu badiyey, waa haankan lagu dhici laa, waa iyadoo oo kaleer ka tahay oo cad tahay oo wixii laleeyahay Arbacada kaadibasho waa loo gogol badiyaa, laakiin inaga oo sidaa
Adeerow taanaan kuu sheegay aad karkariside, ninkii wuu u yeedhay Ciro iyo maxaan ku dhahay odayaashii Garxajis iyo munaafiqiintii Habara weli wateen hayn kuwii xalaasha ahaa ile Sultaan Xasan iyo Ismaal Karaani. Wuxuu yidhi inaan layga daba iman wixii aan dhacay masaakiin, wixii aan arliga rogay, lacagta Jabuuti lay doono, ninkale lacag buu iga haystaaye.
War
Waxa wuxuu la warwareegaya loogu yeedhin kari waaye. Haddaad doonaysaan kursigan inaan wareejiyo, haadhade adiga Garxajisiyaa walow inta ishii xumayda qalloocnay saa yidhi.
Dee maya, qabyo ninkii wuxuu ku leeyahay wixii aniga oo aan diyaarsan bay kala tuureen oo Ismaaciil Cumar Geele waxbuu iga kala tuuray, shirkadihii iga kala tuuray, dhaqaalo badan baa iga maqan. Maxaa waxaasoo dhan xaggee la saaraya, xaggee laga yeelaya, yaa ku raaca, yaa ka mas-uul noqonaya? Taasna dhaqan baynu leenahayoo tan tii ka horeysay, tii kasii horeysay laislama xisaabtan. Waxaan buugga ku qorannay yaan aarsi siyaasadeed aan layska dabagelin. Waa maxay? Ninkii gaari dhaca, ninkii milyan dhaca, ninkii dalka iibiya, nink wax kasta oo aad samayso haddaad dad laysid lagaaga daba imanayo. Waxa weeyaan waa sida iminka dhaqanka aynu leenahay, 5 sannadood marka dhammaato, 2 sannadood oo laleeyahay dadku way iska ogol yihiinba, labadii sannadood ku darsigana ku darso oo ayaa lagu leeyahay. Marka dhaqan xumadaasi waa waxay maamulku u shaqeyn la'yahay. Marka waana tii aynu horay, haddii aan dadkii dembiyada galay lasoo taagin, waxa weeyaan Kan imanaya iyo maamulka imanayaana dembiyuun bay gelayaanoo sharciga gacantay ku qaadanayaan. Nina ninkama fiicna. Wadadii horuun baan eeganaya. Markuu Dubba Suldaan Dubba uu gacanta ku qaato sharciga, anna aan imaado dee wadadii Dubbe, waanaan ogahay aakhiritaanka in aan odhanayo kelmadii ahayd aarsi siyaasadeed yaan la iska gelin dee u furso.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dhaqankaasi waa hadday rabaan dee isbedelka sheegayaan. Anigu waxaan isleeyahay nimankaas markay yimaadaan isbedelku wuxuu ku noqon doonaa waanu go'i doonaa ama waa ictiraaf baanu keenaynaa kelmadaas oo kale. Ictiraaf bay lahaya, miya la go'ay? Waa maya. So may noqon khiyaali, may noqon. Waxaan u malaynayaana hadhow haddii go'aan cad oo ku dhiirasho ah aan la samayn oo ku dhaca inaadan noloshanina waxa weeyaan sideedaba waa ku dhaca. Haddii aanu constitutionkan iyo dastuurkan iyo sharcigani aanu shaqaynayn, dee isbedel maba iman karaba. Calaa kulli xaal, tan kale ee la yidhi dad baa iminka 200 ee 180,000 oo cod baa Awdal yaalay, 83,000 oo cod baa Gabiil la yaalay, Hargeysa waxa yaalay 500,000 oo cod. Intii baa kuu sheegaya. Haddaba waa la dabagalay, laba qaybood buu u qaybin. Qaybtan Gabiila ay ku xisaabtamaysay waxay ahaayeen 40,000 oo Oromo ah oo loo sheegay sidaa aad sheegaysid, ha isfoodgaraynina, waxaan waa qabaayil.
Waligii daytaanay bilaabin aan u digay in la laayo hadday kayuub isku galaan.
Waa haddii rabtaan ma ra'iislayaashooda meelaha ay iskugu yimaadaan, odayaashooda ayaa loo dhegta loogu sheegay. Waa la ogyahay inaad kaar haysataan. Naftoodii bay u yaabeen oo dameer baktii bay noqdeenoo horta nimankaa 88,000 ee ay ku xisaabtamayeen ee lahaayeen Caynaba miyaanu leegnahay, Oodweyne miyaanu leegnahay, annagu gobol baanu rabnaa, maxaa la yidhahdaa, Cirow gobol noo saxiix. Wax nimankan way kaa horgaadhsiinayaan. Taasi way soo fashilantay. Tan kale ee waxa weeye ummadii Soomaaliyeed ee harti lahaa ee Soomaali kale ee kaarka qaadan jiray ee jiray jiray ee deganaanshaha, markii dagaalkii Laascaanood dhacay nin walba fariiro bidix buu ka baxay. Xageed dadkii waa kuwan iminka hudheeladii ay noqdeen bakhaaro oo kalaaba noqdeen, ila nin waliba hoteel eeg, xataa warshada lama dhisin, xataa beera lama dhisin. Nin walba waxa Dubbe wuxuu dhistay hoteel lix dabaqa, anna waan kaa dabaymayo lix dabaqa. Waxa lagu xisaabtamayey caqligeena, waxaynu ku xisaab waxaas waxaan moodayna dadkeena kumaynu xisaabtamin. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhan baa halkan iskugu yimid. Markii aynu kibirnay kibirnay aynu nidhi bari wax ma yaalaan, waxaan waa gaajo, annagaa wax walba haysan. Okay, fariiro bidix tabtii loo jiray, shaydaan oo bax oo xagaan ka baxa, fariiro bidix ka bax, waa kuwii wada baxay ee ardayda Jigjiga iska tageen oo nin walba gurigiisii iska cararay. Waa kuwa hoteeladeeni iyo bakhaaradii iyo wixii dhan haawanayaan, waa kuwa ciidihii leena waxbana lakama iibsan. Adoo xataa taa kamay fikarin. Marka waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tidahdaa god ha qodi, haddaad qodidna ha dheerin ku dhici doontaana mooyaane. Karas xun iyadana wax kula wax kasta oo aynu samaynay iyo kibir kasta oo aynu samaynay innagaas la soo jabnay. Waa taa maanta codkii diiwaangalaysnaa haafan haaf la waayey, intii yareedee xatay. Waayo waa Habar Jeclo waa macruuf, waa Garxajiso waa macruuf, waa Samaroon oo intaa 80 ku noqday, 180kii la waayey oo 80ba la waayey oo 100 ku soo ururay. U fiirso marka runa ruma tahay ayaa meeshii timi, tiibaa afkhalaqaad noqotay, Oromadiina meesha ka baxday. Marka horta dadka la waaysan yahay ma waxay odhan karaan laba mid waa in la yidhaahdaa been baanu sheegayno annaga waxaan registrationka samaynay kuwa jiri baanu samaynayna, iyo inay qiraanayaan dadkii aanu registrayn dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan bay ahaayeen ee dhammaantooda iyo Oromada tiina way suurtagolooyeen, dadna way qaxeen. Ilaa iyo waxa ku jiray eeladii laga saaray Laascaanood ayaa ku jirtay, gabadhadii la saaray baa ku jirtay. Haddii aadan u fiirso marka runta inagu iskuma sheegno. Tan labaadna waxa weeyaan waan kusoo xidhaya nimanka Habar Jeclo Realitygu ayagu waxa ay taagan yihiin markay duruufahooda eegaan, markay eegaan dadkan sidee loo badbaadiyaa, yaana laisku baabi'in. Weli Habar Jeclo waxa u nool madax dhaqmeedka, waxa u nool ganacsatayaday, oo niman ganacsatada weli waa u nool yihiin oo kelmadooda way odhanayaan. Waxaa markaas oo dhan weli ayagu iminka buurtii laga soo dejiyey doorashada ninka Muuse afka dhulka ayagaa ku dhuftay. Wadani baa kuu soo hadhay. Wadani bilxaqiiqa haddii aan Maxamuud Xaashi aanu garabka siin oo aanu rigle rigle aanu ku oran oo the brothersku oran side by side baynu u dagaalamayna, oo ninkaasoo lasoo xanuujiyey ayaa horta guushan keenay ee qabso. Ta labaadna nimankii Ciidagale ee iyaguna aad iyo aad 17kii bay joogin, campaign fiican galay ama mediaha ka noqdeen ama ilaa iyo maayirkoodu oo tusay oo ilaa iyo Jaamac Shabeel oo rigla birigla u sameeyey. Xataa nimankaa waxaa lagu sameeyey meydkoodiibaa la odhan waayey Allah ha u naxariisto. Adiga ogaade wixii soo maray Jaamac Yare iyo Buuba iyo taariikhda waa isqortaa, dee YouTube-ka ka jirtaa. So markaa nimankaasi, nimankaa iyo nimankaa ka ah ee Muuse Abokore ee weliba Maxamuud Xaashi hogaaminaya ayaa horta kursigan iyo guushan keenay. Xirsi miyuu keenay? May. Xirsi dhinac walba, Xirsi nimankan Sacad Muusuunbaa bacd
Bax ka qaaday.
Marka dowlad kayska wuxuu odhanayaa halkaa kayska ku fura, kaa sharciga geeya eenka, laakiin dad inuu shukaansado Keensado Sameeyo, waa lagaga fiican yahayo.
Ma yaqaani. Ma yaqaan qabyaaladda dee. Adeer, dee anigaaba ku sheegaya.
Fiican.
Hadduu baran lahaa intuu waxaa baranaya qabyaaladda, waa lagu kala guuri lahaa Somaliland oo wallaahi ah. Ma yaqaan, ma yaqaan.
Isagu halkaa Kuma yaqaano, kuma fiicna.
Kuma fiicna.
Waayo Maxamuud Xaashi reer walba waa yaqaanaa.
Waa professional. No, waa professional wey.
Saaxiib walba waa yaqaanaa.
Maxamuud Xaashi waa professional.
Saaxiibana wuu yaqaanaa ya.
Maxamuud Xaashi waa professional wey.
Waa professional weeyaan oo cid walba waa yaqaanaa.
Bari to galbeed.
Laakiin ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa?
Adeer, xitaa markuu ka hadlayay, ma garanaysaa, Dhulbaanti markuu la hadlayay, gacalkayow, waad aragtaa inaad tuka taagaysaa oo aad guulaysatay, gacalkayow iya.
Xirsi Ha.
Alxudeedi, alxudeedi.
90 dhuumood baa idinku fooraraa. Horta isagana problemkiisa waxa weeyaan
Birkinaaska dee, birkinaaska ma garanayo. Tani waa maanta, tanina waa berri, ma yaqaan halkii qorigu kaa muday.
Inaad inaga halkaa, wallahi halkaa waxayna dhigay bifaraafta mid hadday noqoto abwaan, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto madax dhaqmeed, waynu waxa weeye marka la yidhahdo ciddaasi dhaliil bay leedahay weaknesska inagoo Soomaaliya baad maqashay, adigoo yar baad dhashay, caadifad waa caadifad. Caadifad kaaga koronaysa, waan furay, waan ku furay intaad ira cadhootay, caaniima soo lowda haa, oo maxaad laba ku noqo naa laba jeer baad necnecisay, waa furayba, waa caadifada. Waxaa dhowra markaad baxda bismillahi raxmaan raxiim, maxaa noo geeyey? Waa caanahaasaa noo geeyey, islaanta soo nagas ka fahmay. Waa caadifada. Eg Soomaalida nin walba cid bay leedahay, marka waa caadifada. Tan saddexaadna inaad koonfurta iyo waqooyiga dadku markiiba waxay la soo cararaan koonfurta waa caynkan, bal iminka maxaynu ku noqona? War hadda lagababa hadlayaba Soomaali markay isku timaado
Calalaheeda de, calalaheeda.
Noolayn.
Calalaheeda.
Yaha maba
Gurigaagan horta kilingaree, gurigaaga kilingaree. Soomaali maxaa ka haya?
Nin wal geed walba in gubtaa ayaguna waxa weeyaan way isbaraxeen oo soo tan Laascaanood ba adiga kaa go'day. Marka maxaad ka sheegaysaa koonfur iyo waan ku socon koonfurna iyadana baa hawsheeda haysata oo isla baxartegaysa, adiguna adigaa isla baxartegaya. Kelmadaha qaar baa laska saaraa oo dictionarygaaga laga saaraa oo waxaadan haysan baa laga soo qaadaa. Marka Soomaali adduunka o dhan way wada ogyihiin inay weli ku jirno tacaakuf ku jirno. Marka tii yareedee Somalilandkaaba maanta saddex qaybood u kala qaybsan. Marka waxa weeye dhaqankii markaynu hadlayno, topiga aynu ka hadlayno inaynu fahanaa fiican. Iminka meel baan kutusaya, Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdikariin Mooge, Cabdikariin Mooge reer walba marka u tago wuxuu soo ogaadaa dhibaatada hankooda, waxay rabaan. Maalintuu Arabka la hadlayay wuxuu yidhi: "War annagu wadada Cabdiraxmaan 90 cisho idinku ballan qaaday, anigu idin odhan maayo urur kala soo saara, ururkiina mujaahidka ku tuugtuugsada oo soo saara, codkana Cirabkiiya." Ayaguna waxa Arabkuna waxa weeyaan waxay isku qiyaasayaan, waxaad isku dharanaysa waa inay kuleekaadaan. Habar Jecla isku qiyaasayaan oo warkee iskugu qiyaasayaan. Habar Jeclaa waxay tiri: "Anagu ka habaanu soo saaraynaa, codkana ninkanaanu siinaynaa, urur ahaana waxaanu simaynaynaa, ka habaanu soo saarana." Ha, waa Habar Jeclaba hadday kaha soo saartay, ma anaguna dee waxaanu soo saaranaynaa kan baanu soo saarana Horseed. Oo inaad ma isku dhul baatiid, ma isku dad baatiid, ma isku tiraatiid, miyaad waalan tihiin, ma isku siyaasiyiin baatiid? Xaggee wuxuu socdaa? Nimankan alliance baa bay samaysteen be, waa laba reeroo ballaaran baa israacay. Xaggaad u socota? Mar maya, anagu haddaanu samano nahay Muusaanu ku leenahay. Hadda markii codadkii lasoo tiriyey, nin waliba waa la yaqaanaa Arab halkuu iminka u badan yahay, Kulmiyuu batay. Haddii inaad u fiirso habaranta laftigeeda, hawdkii oo dhan, meesha Xirsi Cismaanadii Kulmiyaa badan baa ka soo baxay. War markaa maxaad doonaysi? Adeeg halkii Habar Jeclo ilay waxaan akhriyaya anigu wixii ila been iyo balaayo iyo qurufaad iyo dhacday, waxaan akhriyayaa meelihii laga soo kala baxbaxay iyo ciidaha la siisabay. Halkii Gabiiley Tima Jile oo ahaa, muxuu ahaa, Torjecle, oo markii horena lagu yidhi reerkaagu gaari ma qaado, oo gabadha Jibriil Abakora qaba ayay foodkii loo diiday, gulnimada foodkii loo diiday, oo adiga arkayda rikoorka YouTube wuxuu ku yaalaa, YouTube ku yaalaa, oo
Tuuga, tuuga, tuuga ilaahay.
Tuuga Laabsalaax adiga arkay askarta ku dhuumanayay. Hadda u fiirso halkan kalena waxaad arkaysay mid Ciidagalo Abakar la yidhahdo oo isaguna wasiir ahaa oo Shaabiir ku yidhi: "Waar u baneeya Wadani buu u codeynayaa." Yidhi, "Waan miyaadna habaaraysaa? Wadan u codaynayne, Kulmiyaan u codaynayna," oo cidi taaban oo soo codeeyey. Horta dadku waa dadka. Bal markaa adigu waxaan garan waaye, war Gabiileba raggoodii bay sidaa u gelayeene, how come sideebaad adigu Xaaji Saale iyo tuulooyinkiinan yaryar ee aad Kulmiye oo Muuse oo weliba idin ficil taabtay oo idin qabiil taabtay, gilbaashi waa qabiila oo Soomaali Somaliland Isaaq oo dhami kasoo horjeedo, oo weliba reerkii lagu tuhmayey inay kursiga yimaadaan, sideed codka u siisay? Inaadan meel cajiib ahayn.
Waa cajaayib.
Waa cajiib. Anigu waxaan akhriyaya ana waa habaryolisay qaran iyo waxaan iyo war dee Ilaahay ma qaran ayagaa. Nin baa odhay, nin baa yidhaahdaa traagla ah oo Maraykanka jooga, adigaa iskeenay. Marka ayagaa iskeenay.
Sax sax.
Ayagaa banaanka iskeenay.
Sax.
Adiga inaad u fiirso marka halkii Qorolugud uu hal cod ka waayey, bal inaadan u fiirso, waa Habar Jeclo, maaha Habar Yoonis. Hal cod baa laga ay ka waayeen Kulmiyeyo in yaroo reer Daahira.
Balidhig, balidhig.
Ooyey ee Maxamed Kaahin.
Balidhig unbay in yar ka heleen. Intuna waxay mataqaanaa, eeg, wuxuu helay Kulmiye 120 qof, Wadanina wuxuu helay 85. Halkaana waxba kagama badin.
Bal inaadan waxaan ku war imika nimanka markaa Habar Jeclo waxa weeyaan hadday kula dhimanayaan way kula dhimanayaan. Marka horeba sidaad u heshid go'aankooda, yeestooda ayaa adag. Way kula meeraysan, way kula urureegi, way ku baayici, waa caynkan. Marka dambe hadday ku heesiyaan rigla birigla, way kula dhiman. Tan labaadna iyo aragtida dheer nimankan Habar Jeclo iyagu aragtidooda waxa weeyaan dalku inuu iskaga tego, inuu only midun bay dhibaato ku qabaan oo in laga badbaadiyo oo iminka laga shubo ah. Haddii aad rabtid nolol dariskaa Dhulbahanta, kaasi unba Ilaahay ku baday.
Wakaa.
Taa nabad la samayo.
Sax.
Marka caqliga kombliitka inta ka maqani waxa weeyaan joojiya colaada nacasnimada ah.
Waa
Yaad nacaysa Habar Jeclo dhan haaf Dhulbahanta Dhalay dee intaaba soo jira.
Dhalay.
Marka hore intaana Dhulbahante u tegin, nin kasta oo Habar Jeclo oo Dhulbahanta dhalay ama wawiyo dhiigoosa horta qoorta dhiigga uftaadiya si soo safeeya, markaasaa la odhan karaa waa la kala tahay. Haddii kale war waa laydinku shaqaysanayaa ee colaad aan nin kale aan waxba uga jirin. War intaa ka fogaada, waayo dalka intii kale waad hagaajiseen.
Adeerow, nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Aniga waxa igala fiican, eeg, aniga waxa igala fiican inta lay hagaajinaya ama Habar Awal aad hagaajinayso adigoo gurigaaga hagaajiya.
Exactly. De adeer, nin dadka waxaa jira, nin baa wuxuu yidhi, ta dadkaan aqaane tayda ma aqaan. Habar Jeclo waa taade.
Ha.
Iya.
Marka waynu ku ammaanaynaa dalka inay dejiyeen, dalka inay doorasho ka qabteen, dalka inay si wanaagsan u qabteen, laakiin hal mid baa aniga iga dhiman. Waxa weeyaan, maadaama anigu reer barya ahay, dantayda interestkaygaan markaa ka hadlaya.
Waa sax.
Waxa weeye interestkayga nimay oo Habar Jeclo isku degaan baynu nahay, dhulkaynoo dejiya. Haddaba 5ta sannadood aynu miirqa biyaha ku cabno, aynu miirqa wax ku sheekaysano, aynu dhaawicin iyo dhibaatadeena aynu ka wada hadalno. Intaa haddaan ka helo laandheere banaanka jiifaan ahay. Haddii kale walaa isbedel iyo waxan iyo horor adeerkaaga kula degan oo kula nool oo maalin walba dagaal qaadaya, maalin walba odhanaya iyada ay taabatay, isaga ay taabtay, aniga ay taabtay, isaga ay taabtay. Dee anigu taag uma hayo, anna waa ka qaxayaa meeshii, ayaguna way ka qaxayaan. Oo halkeenu qaxaynaa? Dhul kale umaynu qaxaynaa. Wadan iyo degaanna haddii laga qaxo, waxa weeye nabad, horumarku waa guuray, ilbaxnimadu waa guurtay, wax kastana waa guureen. Marka intaasaan ayagana ka codsanaya. Waxaan ku soo gebagabeynaya nimankan aynu tolka nahay, Sacad Muuse. Horta laba xaala ayaga waa la qabsaday. Markii la qabsaday oo Amaxaare iyo Oromo ay qabsatay, haddana waxay iyagu isweydiiyaan 34-kan sannadood qaar baa ku odhanaya war iyagu waxay ku fikereen dalkan iyo dadkan Isaaq sidee baynu qabsanaa? Isaaq waxaynu qabsanaynaa reerna waynu correlation baynu la samayn, shirkadaynu isla furi, dabadeedna waynu soo dhawaysan oo waa Habar Jeclo, reerna magacyeenu samaynaynaa. Waa kii la lahaa 94-kii Soomaali weyn, Soomaali yaryar, Soomaali caankana, iminkana huwan, haddana cadowgii gudaha si ay u kala daataan. Oo inagu waxa weeyaan waa long city, 34 sannadood ayay nidaamkale nagu soo wadeen. Haddana Muuse uma dagaalamayaan, xaqiiq uma dagaalamayaan. Dee Muuse wuxuu yahay, waxay u dagaalamayaan systemku inaanu ka baabi'in, inaanay customerku ka baabi'in, inaanay cashuuruhu ka baabi'in, in nin waliba la yidhaahdo imise caruuraad dhashay? 10. Imisaa dhashay? 5. Imisaa dhashay? 2. Intaasaad galeeyaad leedahay, intaasoo haruuraad leedahay. Nin walba wuxuu haysto loo miisaamo. Kay ka dagaalamayaanna waa taa. Inagu meel dhowben Garxajisku ayagu waxay leeyihiin maruu madaxweyne dhaha hiha, madaxweyne haha, madaxweyne hiha, intaas ayagu ku jiraan. Habar Jeclina waxay leedahay dhulkii loo dejiya, laakiin iyagana hal baa ka maqanoo dee neebarkii bay dabka iskaga shidayaan.
Ahe ahe ahe.
Waa reer Jaamac waalki waa kusoo yaro baxaya.
Ahe.
Halkaa reer Jaamac waalki waa kusoo yaro baxaya. Nimankana maxaa la yidhahda, Garxajiskana wajiyan casimadu way kusoo yaro baxaysaayo madaxweyne. Nimankii kale ee systemka watayna waa kuwa maanta maroor dilaacsan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Arbacada ayaynu sugaynaa.
Sax.
Laakiin waxaynoo hadhay wacdigelin fara badan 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 oo intan doorashada in ka badana, waayo dalima dhismo haddaanan dadkeedii dhisin. Waxaynu u baahanay dadkeena inaynu dhisano, dadkeena fikrad ahaanna loo dhiso, caqliyana loo dhiso, markaasuu wadanku dhismi karaa bilxaqiiqa. Haddii aadan dad dhisan, xaqiiq ma dhisi kartid wadan. Mar iminka adduunyadaa horumartay oo dhan, marka hore dee dhulka iskama dhismin oo Ilaahayga malaayiga ugu soo deji dadke. Markay dadka dhiseen ayuu dhulka dhismay. Waa inagaa qaxootiga ku ah ee ku soo wada cararnay ee adduunka oo dhan xukumay ee keena aqoon-yahanka iyo keena saytiisankaaba ayaga usoo shaqo tegaya. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii aynu rabno inaan xataa hormuudka Soomaalida noqono, we have to inaan dadkeena dhisnaa, dhallinyaradeena dhisnaa, oo waxyaalo badan ka mamnuucno, oo luuqad badan iska joojino, oo aynu noqonaa 5taas sannadood wax kale la samayn, dad in la dhisaa muhiimadu tahay. Intaasaan kugu soo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay.
Karkariye walle ma baxsataan. Firig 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 firig. Been been bay moodaya inaan meesha u nimi. Waayahay, markaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa insha Allah. Sug, askarigii baanu yeedhayaa.
Sultan.
Haa.
Sultaan Dubad Qaal, aaladii baa dhex fadhidaa.
Haadeer.
Sultaan, aaladda Ilaahay ha barakeeyo, aaladda ha inaga xidhin, jihaadka wad qorandhaqlo ka waan ka takhalusnay, ciraan kursiga ku ilaalinaynu eegaynaa bal wuxuu saxo.
Sax.
Intaa waxaa jirtay markii aan dugsiyada ku jirnay niman buurta laga keenay oo qoladii buurta laga soo dejiyo lagu soo daray ciidanka oo 350 ahaa. Boqolintii dugsiyada lagu jiray ayaa la eriyey si loo lahaa waa ciidankii buurta. Nimankaana waa in la soo celiyaa. 72kii waa adigii ogaa. Marka meesha meel aan tacadi ka jirin ma jiro. Dhulku iyo dadkuba waa baaba'ay. Markaa barciro weyn eeginaa wuxuu saxo.
Ahey.
Dee hadduu iska noqdo nin kursiga iska fulayoo kursiga unta u wartiina waynu arki doonaa, haddii wax saxana waynu arki doonaa, kursiga waynu ku ilaalin doonaa.
Sax.
Sultan, aaladan waxa weeyaan aaladan badbaado qaran, waata dalka badbaadisay. Waxay leedahay jaayisad bay leedahay xagga Alle iyo xagga waxaan ku weydiiye ummadaba jaayisad dad ayaad ka leedahay. Sultan, markaa waa inaynu kursiga ku ilaalinaa. Tacdiyada noocaas ee faraha badan laa jira, dhan walba way ka jiraan, dhan walba.
Sax.
Ciidankaana ugu badan imanka waan ognahay og waxaa la yidhi 4000 iyo waxba ka coday ciidankii 35,000 hameeye.
Wallaahi waa runtaa.
Lacagtooda waa la qaadanayay.
Sax, bal ka waran.
Lacagtooda waa la qaadanayay.
Bal ka waran. Rag baa qaata.
Waxa uu joogo 4000.
Waa ninkaa in maxkamadda soo taaga, ninkaa baasto yaanu ka bixin waddanka.
Ninkaasi aan waddanka ka bixin waan
Baasto ma bixi karo ninkaasi, waa deldelaad.
Tuug wey, waa tuug meesha isku Meesha tuug isku shaqaysanaysay baa joogtay.
Waa deldelaad wey. Nacam.
Waa deldelaan.
Waa deldelaad wey.
Marka waynu sugaynaa afarta cisho.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa adeer, waa sugaynaa. Waniga imika ka wacyigeliyey.
Boqol.
Inaan
Aaladan waa sultaan kaga hadashaa barnaamij gaarood ka soo diyaariso. Aad iyo aad baad sultaan u mahadsan tahay, 100%. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Jasaakallah khayraas.
Aaladda.
Lay raggeedii waa yahay gobonnimo. Waad maqlaysaan, askartii dhowr iyo 30,000 baa qaata.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
wabarakaatu. Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay, aaladaadana waa salaamay, Soomaali weynta ku jirta ee dhegeysanaysana waa salaamay. Waa marka koowaad horta hambalyaan idin leeyahay tiim Suldaan Dubad Qaal, iyadoo ay badan tahay oo aanan soo koobi karayn oo aanan magacaabi karayn. Karkariya ugu dambeeyey, Axmed baa ka horreeyey, Aboshamiriyaa ku jira, darwiishadii, makhriyiin badan, reer koonfureed badan. Maadaama aanay aaladanu ay tahay aalad ummadda Soomaaliyeed u wada furan oo aanu reer quri ku koobnayn oo qof walba uu halkaa mataqaanaa fikirkiisa ka dhiiban karo, waxaan ugu yeedhayaa tiim Suldaan Dubad Qaal. Horta waad guulaysateene, Ilaahay isha Kulmiya ha idinka hayo.
Aamiin.
Waxa weeyaan waxaynu ogeyn in loo kabayladay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye ama Qurmiye la baxay ee dalka baabi'iyey. Haddii la odhan jiray wadda dalka waa lagu soo duulay, huwan baa kusoo duushay ama harti iyo isxambaarkooda, laguma soo duulina, waddanka waxaa kusoo duulay Kulmiye.
Sax.
Waayo waxaa caddaynaya in Kulmiye waddanka kusoo guduulay jabka iyo dhibka iyo silica iyo leeleelka iyo halka uu gaarsiiyey. Waxaa kaloo isaguna mahadin mudan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cali Barre, siyaasiga weyn ee rugcabdaaga ah. Ballan wuxuu ku qaaday xisbiga Kulmiye inuu daaqad kala baxo, isagoo sidaa aawadeed garabna ka helay hartidii oo de iyaguna markii horeba soo xagaldaaciyey. Suldaan Dubad Qaalo isaguna halkaa aaladan usoo fadhiistay oo meel kasta oo ay galaanba mataqaanaayey ka naadiyey.
Waxaa iyaduna sidoo kale mahadin mudan caawa, mahadinba bay isaga badan tahay hadalkaygu, ee beelweyntii Habar Jeclo ee meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn go-aanka bayaanka cad ka soo saartay inaan xisbiga waddanka lagu soo celin loona codayn ee dadkii madaxdhaqameedka ahaa ee waxgaradka ahaa ee halkaa joogay. Weliba hanjabaad buu ugu daray oo u diray oo wuxuu yidhi waxa weeyaan waan idin xirxirayaa. Waa tii usoo jawaabaya Islaan Mukhbaaragula haddaan cod ku siino wana beelweynta Habar Jeclo. Beelweynta Habar Jeclo halkaa guul baa uga soo hooyatay inay ninkaa dhulka la gooyeen. Waxaa kaloo iyaduna ka soo hoyatay raaligelin aad moodaysid ninkii aan xusuusnayn baa la xusuusinayaaye. Markii ay buurta Garxajis ka soo dejin jireen, waatay intay ka soo dejiyeen misna waxba la dhaqdhaqaajin waayo, kiiskii halkii uu ku damay oo halkaa Garxajis wax ka tirsanayay. Laakiin maanta ay dhulka ka qaadeen oo waa kuwa kursigii saaray. Oo raali noqo buu oran jiray odaygii abtiga ahaa Islaam Yuhuud. Oo raali noqo wari, oo raali noqda baa leedahay Garxajiska, kursiga waa laidinku hubsaday maanta.
Sax.
Waxaana moodaa niyow qiyaamo caadi inuu dhacay, Ilaahay ayna ka hayee. Xisbigii Kulmiye la oran jiray magaciisa horta baaba'ayba. Marxuumkii waa ka hadda mataqaanaa weli talaakada ku jira ugu weynaa ee dhidibada u aasay ayaa godgalay. Magacii Kulmiyaa sidoo kale godgalay. Xalay waataad arkayseen tacsida maruu yimo aaladaha la soo geliyey aaladahan adduunka wax walba waa daqiiqad walba waa la socontaa isagoo afka taagayo amoodid Maxamed Xaashi inuu dudayo. Oo Maxamed Xaashi muxuu ku dudaya? Tartan ba idinka dhexeeya, waa xisbiyaha waxaad ahaydeen, dad tartamayaad ahaydeene.
Nacam.
Oo oohinta iyo nacdiirta iyo waxa ka muuqda aad yaabaysid ninka. Iminkana shantaa cisho waxba kama harsan Arbacade waa anooya albaabka iyo xidho. De waxa weeyaan abti waxaa jirta samirsiis wax la yidhaahdo. Haddaad maqli jirtay reerkaa qof baa ka dhintay, dumar badan iyo baa intay u tagaan oo la soo ooyo dee waad garanaysaa oo inta cabaar intay fadhiyaan u taga oo cabaar kabinka usoo fadhiisto oo inta uu u geejiyo weliba carabaha aad ugu maqan tahay.
Sax. Waa gartay.
Marka shantaa cisho waa samirsiis, odaygii baa la samirsiinayaa, waxa weeyaan waa loo caqli celinayaa waxyaaba badan oo mataqaanaa isna uu ka hadli doono oo odhanayo hala idaayo waa kaasoo godaa ka baxo ii baneeya.
Sax.
Ayuunbaa lagala xaajoon doonaa, cidna wax yeeli mayso.
Abti, aniga kadinka taagan waxaan hogaaminayaa imika. Abti, waxaan imika hogaaminayaa dadkii uu dhacay ayaan wataa.
Ko
Ma aha wixii dan guud u qaatay ummadii masaakiinta ee dhulkooda ka hadday, ilma Cismaan Dacasli, Maxamed Xasan Dalable, ilma Goodirle, ee maxaan ku dhahdaa buurtii kala
Harti oo dhan baa dhulka maqan yahay, maxaa intaas aad tirinaysaa?
Dee waayo wixii ummada ee xaqooda haysto ee shaq adigoo kala ah waddo uma hayo aan ku sii daayo anigu.
Abti waa run, hanti badan baa maqan, ummad badan buu dhacay. Maanta waa kaasoo odaygii waa horta guusha waynu gaadhnay, laakiin waxaan xusuusinayaa aaladaada iyo tiim Suldaan Dubadqaal. Waxa weeyaan odayga hadda Ilaahay meesha ha ku asturo. Waxaa moodaa waa nin dhalinyaro ah oo intii meesha soo martayba waa ka dhalinyar yahay. Hadduu uu helo la taliyayaal fiican, hogaamiyayaal fiican, madaxdu kama soo hadho la taliyahaaga. La taliyayaal wanaagsan haddii aad leedahay, dariiq wanaagsan bay kuu jeexayaan, dadkana aad u qabsootid. Laakiin haddaad afka taagtay oo tidhaahdi ana amiir wa anta xayawaan, sidii saaxiibkeennii hore wax ku hirgelayaa ma jiraan.
Anigu markiiba way yeedheeno waan diiday. Kaalay madaxtooyada bay dhaa, waan diiday, shaqo kuma lihi baan kuuri. Yaa hadli doona? Abtiyaasha baan kuu sheegaya, waa reerka Isaaq ugu calool jilicsan, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ma haddaan imika WhatsAppkayga kuu furo waad ooyeysa waxay ku hadlayaan iyo qiirada.
Absolute. Maxay u qiiroon waayeen? Abti, maxay u qiiroon waayeen? Maxay waa mise iyo 30 sano maxay u qiiroon waayeen? Xaq bay u leeyihiin inay qiiroodaan, ilaa xayawaan maaha. Waxa weeyaan waad la halgantay, fadhigaad uga kacday, adiga oo weliba caan ku ah mid kasta oo wax dulminaya inaad mataqaanaa tiraad war kadaa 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 oo aad kaga ridid kii wax dulminayay. Berri haddii isagiina la dulmiyo aadan oran beri wax dulmiyay iga daa, isagiina garab istaagtay. Taasna waa ragnimo qayb ka mid ah. Waad guulaysateen.
Abdi Maxamuud Xaashi, ma xasuusataa markaan aakhira kala baxay uu Kulmiye ku wareegayaan, ku yidhi waa fiqishini markuu ka hadhi waayey nimanka? Dabadeed waxaan arkay Kulmiye isugu tegey.
Absolutely.
Dee waa aniga u hiiliyey ya.
Isaga qura umaad hiilin, waxaad u hiilisay ninka la yidhaahdo Adli Maydi oo berigii hore.
Nimanka Majeerteen dhacay.
Qabteen ayaad mataqaanayay aaladu soo gasho nafta u keentay. Markii dambena uu Kulmiye isaga tooshka kusoo shiday, waxaa tiri warda ka daaya, waxa weeyaan kaa beri baanu ismaagnin, looma bahalkeeye.
Anigu uma bahalkeeye dee.
Hadda dilaalka oo hadda meeshay ka dhowdahay wax laga soo shaqeeyo oo ka hadla, isaga afkiisa ka qabta, wuxuu yidhi: "Anigu ma hadlee, kubaddu markay soo dhadhawaato ee dhiigka timaado oo laaditaanku quri u harsan yahay ayaan hadlaa."
Waa runtii.
Taa macnaheedu waxa weeye kiis laga shaqeeyey oo waqti loo furay oo casumaado iyo gogol loo fidiyey oo garciyo culus isku aragtay ayuu hadalkii ka dhex qaadaa oo isagu meesha kala boodaa. Haddaba wax lagu soo hawshoodo isaga afkiisa ka cadaynaya. Isaga xataa waa taad u wiilisay isagoo la wadeeryarayo.
Biciido. Biciide.
Bismillah.
Biciido oo dhan oo ku daba jira oo meel uu gala waayey. Wanigii da 30-ka la wada dhacay ee meel ay mareen iyo cid ay la joogaanba la waayey.
Atiyo dowladda hadda dhalatay iyadana talooyin badan bay u baahan tahay, xagaldaacyo badan way iska imanayaan.
Waa u baahan tahay,
Annagu haddii aanu artinahay, waxa weeyaan maana rabin anagu reer Sheekh Isxaaq inuu burburo, waayo haddii uu ninkaas soo noqdo birtay iska asli lahaayeen. Ma aanan jeclayn walaalaha iyo inay iska aslaan. Guushiina waa taasoo way dhacday oo sidii aanu rabnay oo aanu kala shaqaynaynay ayay u dhacday. Ilaah oo aadan beerka beelin. Waxa weeyaan kaarti ahaan annagu waanu tagnay. Tusaalahan kuusoo qabanaya reerka Dhulbaanta la yidhahdo, hadda nin aftiga halkii hadlayay wuu sharfan yahay, waa nin qalbi aad u wanaagsan, inuu Axmed ahaa baan u malaynayaa, si fiican buu usoo dhiriniriyey. Laakiin waxa weeye hadiiba lacala hadiiba waa calacalkiiba kasoo baxeen oo la yidhahdo Dhulbaanta uu soo noqo, war Dhulbaanta xaggee tiknikadiisa lagu baarkin garanayaa? Intaasoo 37 iyo intaas oo maxaa ku yidhahdayey baroon iyo intaas oo kaare iyo meel la dhigoba hubkiisa lama hayo. Marka waxa weeyaan macquul ma noqonayso. Dowladdaas waa dowlad tagtay, waa dowlad xaqeedii Soomaaliya u raadsatay oo jabkii iyo dhibkii Laascaanood gaadhay ka hadlaysa oo ka doodaysa. Idinku meesha reer Sheekh Isxaaq oo weliba reer abtiga oo Habar Jecloy, idinkuna Buqdharkaynta intii yarayd maamulka ee ka raadsada qaybtiini dowladda Soomaaliya.
Sax sax.
Annagu jabkii la gaari doonanaya, idinku taa doonta halkaad kaga fikiraysaan inuu soo noqdo reerkaas.
Wallay ka tahay, walle walle abti.
Wallay Ceergaabo Suldaan Muruqaalo waad garanaysaa, aniga nin Warsangeliyaana Garxajis bay dhalay intaas oo goor. Ceergaabo maalintii dhoweyd ee codaynta faamilkeyga ayaa waxay rabeen inay ciro u ridaan oo Habar Yoonis habaryarahay hooyaday ka mid tahay. Waxaa dhacday in la yidhi kama codayn kartaanoo xere Warsangeli baa ka diiwaan gashantihiin. Xere Warsangelina dowladdu dar horeba ka soo carartayba.
Bal abti ka waran.
Ceergaabo cidhibkeeda ma gaari karto. Marka hore ilaah ku dhashay.
Waa cajaayib.
Xaggaan deganahay Baran iyo Sooleheeda waxaan deganahay Ceergaaba, waxaan u jiraa meel la yidhaahdo Carmale. Ceergaaba waxaan u jiraa waxaan 2 saacadood dhamayn Ceergaab ayaan Ceergaaba u jiraa.
Bal ka war.
Waxaa la yidhi may kaadhaskiina halka kagama codayn kartaan oo magatuuladaasaad ka diiwaan gashantihiin. Dowladdiina dee waabatay beri hore kasoo aragto Ceergaaba xirfiyadeeda isugu soo arugtay. Waar xere Warsangeliyo xere Dhulbaanticiina. Marka kuwaas way tageen, dadkaan uga baxayaa.
Wallahi abti.
Mar labaad hambalyaan idin leeyahay, dowladda taaga curatayna waynu garab istaagi doonaa. Aad iyo aad baad sultaan u mahadsan tahay.
Jasaakallah khayr abti. Wallaahi raggeedii abtigay. Marka intaas soo maad arag, intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa si ay nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.